Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya oo booqasho ku timi Somaliland ayaa tilmaantay in xididada loo siibay colaadii muddada ka dhex taagnayd qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo boqolaal qof ay sanadihii u dambeeyey ku nafwaayeen, halka malaayiin kalena ay colaadahaasi barakiciyeen. Ku-xigeenka madaxweynaha ismaamul goboleedka Oromiya, Chaltu Zeynu Abraham, oo waraysi gaara Universal TV ku siisay magaalada Hargeysa, waxa ay sheegtay in dagaaladii soo noqnoqday ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromadu ay salka ku hayeen siyaasad maamulkooda ka horreysay, hase ahaatee ay muddaba ku howlanaayeen sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa.
Somali iyo Oromo walaalo. These big nations are brothers and sisters from one origin.
Oromada iyo Soomaalidu waa walaalo. Labadan qaran ee weyni waa isku hal sinji. Waxaynu dhammaanteen isku nahay qoyska loo yaqaan Kushitiga. Waxaynu wadaagnaa qiyaastii 80% ereyada luuqadaheenna oo aynu isku si u adeegsano. Arrintaas isku dhacyadu waxa ay ku salaysnaayeen dano siyaasadeed oo waqti hore jiray oo aan loo nisbayn karin dowladayada. Hadda si wada jir ah ayaanu arrintaa u xallin doonaa. Si wada jir ah ayaanu u horumarin doonaa qaab nololeedka bulshadayada.
That cannot represent our government. We will do together. We will improve our society's livelihood together.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa Somaliland u yimid sida ay uga qaybgeli lahaayeen carwada bandhigga wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Itoobiya.
My first purpose to be here is to integrate economic and social coordination between
Ujeedkayga koowaad ee aan halkan u imi waa sidii aan u sii agaasimi lahayn isdhexgalka dhaqaalaha iyo dhinaca bulshada ee Itoobiya, gaar ahaan Oromiya iyo Somaliland. Awal horeba waxaanu lahayn xidhiidh bulsho oo xoogan. Xidhiidhkaas ayaa kor loo sii qaadi doonaa iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaalaha.
Economic integration. I was very amazed.
Xaqiiqdii aad ayaanu la dhacay markii aan ka qayb galay carwada bandhigga wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland. Wax kastaa way wanaagsan yihiin, dadka Soomaalidu way horumarayaan, taasina waa mid annaga noo fiican.
The Somali people become improving. That is for us, that's great.
Ganacsiga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waxa uu muddo dheerba ahaa mid hal dhinac ka raran, maadaama dhaqaale tiro badani uu Somaliland kaga baxo ganacsiga qaadka laga soo gooyo Itoobiya iyo badeecado kale oo tiro badan, laakiin uu aada u yaryahay wax soo saarka Somaliland ka baxa ee Itoobiya loo dhoofiyo. Waxaanu weydiinay sidee ayaa loo dheeli tiri karaa labada ganacsi, waxaana ay tilmaantay in xogtaas halkan uun ay ka heleen, hase ahaatee ay isku hawli doonaan sidii labada ganacsi looga wada faa'iidaysan lahaa.
Okay, we are here to balance imbalances of trade.
Booqashadan ay Somaliland ku yimaadeen wafdiga ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa noqonaysa midii ugu horreysay, waxaana kulamo gaara ay la qaateen intii ay joogeen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumaddiisa. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.